Gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland iyo wasiirka warfaafinta maamulkaasi ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta saxaafadda Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Sida warbixintan uu magaaladaasi kaga soo diray Khaalid Ibraahim Cabdi.
9-ka bisha Noofembar sanad kasta waxay ku astaysan tahay maalinta saxaafadda Somaliland, waxaana munaasabad lagu xuseeyey lagu qabtay magaalada Hargeysa, taasoo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha golaha wakiilada iyo xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, wasiirka warfaafinta Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse, musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaridka ee UCID Jamaal Cali Xuseen, gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed, mas-uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa gudoomiyaha ururkani waxa uu sharaxay dhibaatooyinka ay la kulmaan suxufiyiintu.
In kiisaska saxaafadda sifo qaldan oo loo mari jira runtii uu soo afjaro, islamarkaana uu ku soo dabaalo in badan dariiqii ay tabanaysay bahda saxaafaddu, oo ah inaan la xidhin, islamarkaana ciddii dacwad ka qabtaa runtii ay u marto nidaamka sharciga ah ee xeerka saxaafadda Somaliland runtii ee jira uu caddeeyey.
Geesta kale waxaa xuskan ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay, iyagoo tusaale u soo qaatay kaalintii saxaafadda Somaliland uu ku lahaa Allaha u naxariistee marxuum Maxamuud Cabdishide.
Waxaan kaloo ducaynaynaa raggii aasaasay ama tiirarka u taagay saxaafadda Somaliland ee uu ka mid yahay halyeygan Maxamed Cabdi Shide iyo raggii halkan laga tiriyey ee geeriyoodayba. Iyagana waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Saxaafadda Somaliland erey qulun baan odhanayaa oo in la ilaaliyo madax bannaanideeda waa waajib.
Saxaafadda ta dowladda iyo ta madaxa bannaaniba Maxamuud Cabdishide waxa uu ku soo kordhiyey markii uu yimi madbacad. Waxaa jiray xilligaa oo ay wargeysyadu ku soo bixi jireen stencil machine, makiinad yaroo la yidhaahdo oo manual ah oo gacanta sidaa loogu wareejiyo, oo maanta oo dhan haddaad waddo aanad 100 midh page oo A4, weliba A4 aada soo saari karayso. Markaasuu keenay madbacad. Waxay noqotay wax weyn, waxay noqotay in saxaafa jaraa'idkii la daabici karayo tiro badan.
Waxaan mahadinayaa oo aan ururka Solja ugu mahadinayaa horta in xadhiggii yaraaday, taasoo oo iyadana ay mahaddeeda leedahay maxkamadda sare laftirkeeda iyo maxkamadaha Somaliland oo moodo in yahay iftiin usoo baxay Somaliland marka ay shaqaynayaan. Xadhiggii wariyaashii inuu yaraaday, uu sii yaraanayo ayaan dareemayaa.
Halkii saxafigiina la xidhi lahaa inta maxkamadaha waaran laga soo dalbado, mihnadii saxaafaddana la qufuli lahaa, waxaanu samaynay strategy cusub oo sharcigii inoo jiray oo ah in la dacweeyo cidda infringementka ah ama dhibaatadaa tabanaysaa, inay dacweeyaan, dacwad ku furaan, saxafiga iyo mihnaddana fursad loo siiyo inay.
Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Cable TV, Hargeysa.